Guddiga qaadhaan ururinta dadka ku waxyeelooba caabuqa coronaviruska uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici magacaabay. Guddidaas oo ka kooban ganacsato, culimo iyo rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta maray warbaahinta kula hadlayeen xarunta rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay bulshada Somaliland ugu baaqeen in sakaatulfidrigii loogu faral yeelay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ay lacag ahaan ugu soo diraan akoonada Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo Premier Bankiga iyo Zaad iyo eDahabka. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhibtaasi gaadhay ama ganacsataa ka koobnaadaan yaryar ama ha ka koobnaadaan shaqaale ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday 1 milyan oo dollar, accountkiina way ku shubeen 1 milyan oo dollar. Waxaa soo hadhay 2 milyan oo dollar. 2-daa milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga, ganacsato, shaqaale, kuwa la caawinaya laftooda, inaan lagala xishoon cidna, min 10,000 ilaa inta ugu badan ee lacagee la bixin karo in la bixiyo, oo xataa saxaafaddiinnu aa ka qayb qaadataan oo ka mid tihiin. 2-daa milyan aynu walaaladeen ugu talagalnay waxaa laynaga rabaa inaan bisha khayrkeedu uu inoo furan yahay Ramadaan intii aanay dhammaan inaynu soo ururino oo aynu ku shubno accountska halkaa ku qoran oo aynu lacagtaa soo diyaarinno, dhammaanna gobollada la gaadhsiiyo fariintaa, guddiyana laga sameeyo.
Geestooda kalena waxaa hadalka iska daba qaatay culimaa udiinka iyo ganacsatada ka tirsan guddida, iyaga oona bulshada Somaliland ugu baaqay in aanay dhayalsan.
Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba, aw miskiinan daa matraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu gubaabiyey in caqabadda adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minkaa laga rabo in uu ka tallaabo. Caqabaddaa waxa lagaga tallaabi karaana ay tahay camal saalixa. Camalka lagaga tallaabayana Ilaahay baa subxaana wa tacaala carabaabay oo sheegay. Waxaa ka mid ah
Dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintu u baahnaa. Saddex qodob baan jecelahay anigu xaqiiqatan ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Waxbixintu waa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu tilmaamay camal la qabto waxa ugu wanaagsan walaalkaaga gaajaysan inaad gaajada markaa ka saarto. Sidaa daraaddeed mujtamaca Somaliland ee kala duwan, haddii aanu nahay ganacsatada iyo culummada loo xilsaaray arrintaa, waxaanu idinka filaynaa yar iyo weyn dhammaantiin inaad iskaga berber taagtaan.
Wayaasilaan Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.